Iyadoo labadii cishe ugu dambeeyey xarunta golaha wakiilada Somaliland ay xildhibaanadaasi uga socdeen tababar ku aadan dhinaca shuruucda oo ay bixinayeen tababarkanna qaar ka mid a sharciyaqaanada dalka ee wax ka dhiga jaamacadaha dalka Somaliland, ayaa ugu horreyn halkaasi xildhibaanadu waxay su'aal ay ku weydiiyeen aqoon-yahanadan bixinaysay tababarka ku aadan dhinaca shuruucda.
Haddii uu waafaqsan yahay distoorkii, golihii sharci dejintana uu ka soo baxay, cidday doontaba ha u cuntima weynee, maxay cuskanaysaa maxkamaddu? Asalaamu calaykum.
Garsoorka. Sidaa darteed waxaa jirtaa in ay ku wada shaqeeyaan nidaam ah check and balance. Si ay u dhacdo markaasi effective check and balance, maxaa halbeeg u ah? Maxaase garyaqaan aad kula talin lahayd golaha wakiilada in ay macnaha hab nooceeya ayay ku qiimayn karaan, islamar ahaantana ay ku dabageli karaan howlaha shaqo ee xukuumadda iyo tan garsoorka?
La badan oo ah xeer baa qeexi doona, xeerkii qeexayana aanu jirin weli. Marka markay saasoo kale tahay, aanu xeer jirin qeexayaa, taa macnaheed ma waxa qodobkaasi qodob shaqaynaya maaha.
Marka su-aasheeda haddana soo noqdo, profesorka ku socotaa, Professor Maxamuud, miyaanay ahayn dastuur jebin ninka 8 bilood hay'ad madax bannaan isagoo asaxsan jooga, waxa uu maamulayo ee shaqada uu hayo day to day miyaanay xaaraan ahayn? Ma bannaan tahayna in la maxkamadeeyo maadaama ay dastuur jebin ay tahay oo laga soo celiyo wixii uu ka qaatay qaranka, ilaa mu ansaxsan mana xalaalsan? Su-aasha intaasa kusoo koobi lahaa, waa mahadsantihi.
Ugu dambaynna waxaa la soo gebagabeeyey, maadaama oo ay 2 cisho oo keliya uu ku ekaa siminaarkani, ayaa waxaa xidhitaanka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Somaliland, oo iyadu ahayd wasaaraddii soo qabanqaabisay siminaarkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gareeyaan sidaa aad tidhaaheen. Waxaad se moodaa institutionadu iyo shuruucdu inay kala hormareen. Dal burburay baynu ahayn. Diyaaradahu waxay bilowdeen innagoo aanu samaynin xeerarkii, baahina weynu u qabin. Maraakiibteennu maalintiiba intaasaa timaado oo noqota. Xeerkii badda iminku idiin imanaya oo weliba inaan samayno baahi baynu u qabin. Mana odhan karno maraakiibteenna iyo diyaaradaha aan joojino. Hawada waa la mid. Mashaariicda badankeeda waxa weeyaan xeerarku way daba ordayaan dhammaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu ka daba tagno oo gaadhno isgaadhsiinta, waxa weeyaan korontada, dhammaanba tamarta, shidaal baadhidda. Shirkada caalamiga inoo yimi oo yidhi shidaal baanu idinka soo saarana, idiin baadhina. Ilaa intaan xeer samaysanayna na suga maynaan odhan karin. Shaqaalaheenna, xeerkii shaqaalaha iminkaa ka doodaysaan, 30 sannadood bay shaqaale ahaayeenoo maynaan odhan karin ilaa aynu xeer samaysano aynu shaqaalaha joojino. Haddaba baahideennii iyo waxa kala hormaray sharcigii. Sababta aynu iminka waxa weeye ay tahay inaynu xil dheeraada isa saarro oo wada gaadhno institutionada jira, sharci wada samayno, kuwa cusub ee aynu markaa samayn doonana aynu siyaasadda iyo sharciga ka hor samayno, oo dabeetana waa wax saxa in siyaasadda la hor sameeyo, sharciga iyo xeerka loo sameeyo, dabeedna hay'adda la aasaaso. Waa sidii saxda ahayd. Laakiin intaasoo baahiyood aynu isla wada garanayno, goobjoogaynu ku ahayn baa jirta. Dalkaa meel dhow ka soo bilaaban baynu nahay. Wixii duruufuhu keeneen iyo dantu ay keentay dee waynu u wada joognaa, laakiin waa inaynu sharciga ku dhaqanno, ilaashanno wixii gaabahayn oo inaga dhexeeya iyo dhexdeenna aynu maxaa dhahay waxayno. Kaftan baan kaga baxaya. Waxaan leeyahay, war dee nimanka profesorada ah, dee annagu golayaashaan u dhaxaynaa, dee waxaanu markhaati ka dhigaynaa miyay u ekaayeen dad annaga dhexaan ahayd noo doodaya? Maya, waxaan is leeyahay dad inoo dhaxaya bay ahayd. Waanu idiin dhaxaynaa. Waxa weeye wixii danihi waa waxaynu wada leenahay. Waxaynu u soo doorannay xildhibaanadan qaaliga ah ee awoodda ay ku soo baxeen aynu ognahay inay wax sameeyaan. Annaguna diyaar baanu idinla nahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa inoo soo xidhi doona.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Marka hore la dhiso oo nidaamkeeda la waafajiyo, kadibna magacaabadiisu ay timaado. Aad iyo aad baa taana idinka mahad celinaya legal expertiga. Waxaan filayaa Shirku waa inoo xidhan yahay, halkaas inoo xidhan yahay. Doodeenii xeerkii shaqaalaha ayaynu Sabtida galaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Soo akriya halkii doodii inoo bilaabi doonto maalinta Sabtida 8da subaxnimo ayuu furmayaa goruhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.